Tartan ciyaareedkan oo loogu magacdaray Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed Daad Rooble oo loo yaqaana Eedaahi, kana mid ahaa ciyaartooydii iyo garsoorayaashii hore ee soo maray gobolka Togdheer. Waxaana tartan ciyaareedkani maalgelinayay xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo ka mida mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Burco. Tartan ciyaareedkan oo loo qabtay 8 kooxood ayaa habeenkii xalay ahaa laga daafuray garoonka Walaalaha Togdheer ee ku yaala magaalada Burco. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey tartan ciyaareedkani ujeeddadiisa Cabdiqaadir Aadan Ducaale iyo Cabdiqani Cusmaan Dheeg oo ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay tartankani.
Horta ugu horrayn wareeggan inaan ku xusayno marxuum Maxamed Daad Rooble, horta aynu faatixada u marno in Ilaahay naxariistiisa janno ka waraabiyo. Horta tartankan waxaa iskudubaridkiisa iyo qabanqaabadiisaba waxaa tuurta u ritay xildhibaankan halkan in la taaganay Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo gartay inuu bishaa Rabadaan uu ku xuso marxuumka in badan garsooraha ka soo ahaa gobolka Togdheer, aynu doonayno inaynu ku xasuusanno, aynu ducada nagu marno. Mar labaad waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada degmada Burco in ay isdhexgalkooda, inay kubad taya leh inay garoommada ku soo bandhigaan. Waxaynu mar kasta aynu jecel nahay xildhibaanadu inay sidaa dhallinyarta u dhiirigeliyaan oo ay tartamada noocaasoo kale ay u qabtaan.
Munaasabadan ama tartankan loogu magac daray Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Daad Rooble, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, waa munaasabad qaaliya. Wuxuu ahaa ciyaartoy sports ah, inagu bah sporti haddaynu nahay, wuxuuna ka gaadhay heerkii ugu sarreysay markuu ciyaartoynimada ka baxay oo wuxuu noqday garsoorihii gobolka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed Saacadoole oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii gobolka. Weliba aniga si gaara farxad bay igu tahay, waxaan ka wada tirsanaan jirnay kooxda dowladda hoose ee magaalada Burco oo maanta ku maamuusay walaalkii marxuumka inuu munaasabadan lagu xasuusto Maxamed Daad iyo sportskii kale geeriyoodayba. Waxaynu munaasabadeenu tahay inaynu ducada u marno. Sidoo kale xildhibaanku wuxuu uga jeedaa, aanu mar labaad uga mahad celinaynaa isdhexgalka degmada, maadaamuu yahay mas-uul degmada ah, inay degmada iyo ciyaartooyadu isdhexgalaan, xaafad kasta oo ciyaartooyu ka yimaado entertainment halkan ku wada qaataan.
Ugu dambayna xildhibaan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay leeyihiin in la qabto tartanada noocan oo kale ah.
Waxaan dhiirigelinayaa sportsku inay mar walba iyo mar wakhti kasta ay juhdiga geliyaan oo wakhtigooda geliyaan jimicsiga wakhtiyada waxbarashada ay ku jiraan mooyaane dhalinyartu. Koobkan waxaan ku maamusnay Maxamed Daad Rooble oo ku magac dheer Adaahi. Insha Allah bidnillahi kariim, Ilahay waxaan u baryaynaa inuu jannatu firdowsi ku casuumo. Si dee maanta annagu xay baanu nahay, kii geeriyoodaan saaxiibka ahayn, haddii aanan maanta intaan xay nahay aanan xusin, waa in waa si aad hadhowto annaga dee maalin walba mid bay mar bay imanaysaa, mid walba mato qoflihiisiiye ilaa u naxariistay annagana hadhowto naloo xuso oon taariikhda u galno. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa sportska kubadda ku jiray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.